Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh, goobaad joogtaan oo dhow iyo goobaad joogtaan oo dheerba. Waa gudaha magaalada Hargeysa, waa galbeedka magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan meel ka sokaysa marka la dhaafo Maansoor, marka loo dhaafo galbeed, intaan la gaadhin Garaan Haadi ayaa loo baydhayaa dhinaca waqooyi ee qiblada. Masaajidkaa aad arkaysaan waa masaajidkii Masjid Faaduma ee ka soo horjeeday, han idhaahdee, hudheelka Grand Hadi. Fooqyadan shubkaa qola Kenyaana dhisaysa. Waxaan maanta idiin haynaa oo idiin soo gudbinaynaa guri iiba oo balloodha oo dhagax wajahadda ku leh, hadday diirka tahay iyo hadday tahay wajahadiisan kaleba. Gurigu halkaa baranduu ku leeyahay oo idinkaa arkaya. Halkaa baranduu gurigu ku leeyahay. Dayrka ilaa saddex gaadhi baa gelaya, iminkana saddex gaadhi oo waaweyn baa yaalla. Halkana qol sarfaysuu ku leeyahay iyo suuligiisii waa yahay. Halkana barando kaluu ku leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigu waa guri si maasha Allah ayaa loo dhisay. Ma nin kalaa injineer ka ahaa, ma cid kale injineer ka ahayd, Allahu aclam. Guriga markaad albaabka koowaad ka soo gasho, xagga sare intani waa shub oo waa intii barandaha. Labadan qolba waa surface, aan idhaahdo waa surface. Albaabkana waa albaabkii fadhiga. Halkaasi waa madbikhii waayahay. Waa marka horeed shubkaa ku jirto madbikhiyo kaasa surfacekii, oo weliba qolkani wuxuu leeyahay macal suuli yaroo dambuu leeyahay, caruurta TV-ga ku daawata waayahay. Intaas waa shubka, waa inta hore. Halkan markaad soo gasho ayaad gurigii usoo gelaysaa. Gurigu waa shan hurdaa markaa macal qolkaa surfaceka suuligale marka lagu daro waa shan hurdaa. Qolalku waa qolal waaweyn. Reerku kulley waxaa igu yaalla alaabtoodii baa taalla, ku qaban mayno. Qofkii laakiin u baahda waanu keenaynaa. Qolalku waa qolal waaweyn. Kani waa hurdadii, baadkii baa ku yaalla xagga dambe, hurdadii weyneyd weeyi waayahay. Haddana xagganaad u jeedsanaysaa. Albaabkaasi waa barandihii aan idinku qabanayey, labada barande kii gaadhigu hor yaallay weeyaan. Halkan laba kaloo hurdaa ku yaalla oo idinkan arkaya, oo laba qoloo hurdaa waayo. Halkan waa suuligii dhexe. Markaa afar hurdaa ayaynu gudahan ugu soo galnay, iyo fadhigii iyo cuntadii oo isku furan oo decoration leh oo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo daaqado waaweyn leh. Daaqadaas soo jeeda waaba dhowr mitir. Guriga lacagta laga bilaabay ee la siinaya waa ilaa 140. Maasha Allah, sariiro waaweyn baa yaalla. Kanna waxaa yaalla alaabtaasaa taalo, idinka arkaya. Shan hurdaa, fadhi iyo cunto, qol dibadoo surface, suuliyadoo ilaa afara. Halkanna iyaduna waxaad aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigu waa guriga noocaasa. Lacagta haddii eebaba idankeyga leeyahay kolley waa laga wada hadli doonaa. Waa guri barxad leh. Guriga reerkii baa degan oo aada ugu sii fogaan mayna xagga fiidiyowga, laakiin qofkii calmada ee doorta ee raba waanu keenaynaa, waanu tusaynaa. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Gurigu waa gurigaa quruxdaa leh. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Waa 80 by 60 plot dhammaystiran oo dhex ka dhisan oo lagu farayaraystay. Macaamiishayada sharafta leh, soo dhowaada macmiil. Idinka arkay dhirtaasaa saa u wada raacsan, dhirtaasaa sidaa u wada raacsan. Soo dhowaada macmiil.